Baddu khataro badan bay leedahay, meelo godan bay leedahay, caarid bay leedahay, iyadoo xagga shishe dadka kaa xigo oo ay gaaban tahay oo ay qaarka sareba aanay kuu gaadhin ayaa meel soka godan tahay, laqaysa dadka. Dhagax bay leeday, biraa ku jira yeelan kartaa, qusuray leeday. Waxaasoo dhan waxaa la doonayaa dadku inay ka digtoonaadaan oo qofku aanu badda horu gelin. Nagu soo foolle munaasabadii ciidalfitriga. Munaasabadda ciidalfitriga halkan Berbere waxaa yimaada ummad badan oo dalxiisayaala oo badda usoo dalxiis taga. Dadkaasi laba meelood bay had iyo jeeraale ayaanu uga digaynaa inay safety nafta dadka ilaaliyaan. Labada jid ee lasoo maray, jidadka dhaadheer, darawaliintu waxaanu ka codsanaynaa inay dadka ilaaliyaan oy si fudud aad yar socdaan oo xawligan iyo speedkan high speedka ka joojiyaanoo dadka ilaaliyaan oy qunyar socdaan. Waxaad moodaa dadku wakhtiga ay taraaga ku jiraan inay degdegayaan, iyagoo duulaya bay had iyo jeeraale sababaa shilalkaasi dhibaatooyin iyo khasaare keenaan. Ilaahay inaguma keeno wixii dhacaya, qadarka Allana waa meeshii. Waxaanu ka codsanaynaa darawaliinta iyo dhallinyarada inay jidadka markay soo socdaan iyo markay sii socdaanba inay qunyar socdaan, oo darawalow dadka aad sido mas-uulbaa kaa saarana aad ilaalisa mas-uuliyadda kaa saaran. Taa kale xigtay waxa weeye dadka ku dabaalanaya badda waa inay is ilaaliyaan oo ciidamada badda iyo ciidamada booliiskaba u dhaganuglaadaan sida ay u ilaalinayaan ay badda amnigooda uga shaqaynayaan. Baddu khataro badan bay leedahay, meelo godan bay leedahay, caarid bay leedahay, iyadoo xagga shishe dadka kaa xigo oo ay gaaban tahay oo ay qaarka sareba aanay kuu gaadhin ayaa meel soka godan tahay, laqaysa dadka. Dhagax bay leeday, biraa ku jira yeelan kartaa, qusuray leeday. Waxaasoo dhan waxaa la doonayaa dadku inay ka digtoonaadaan oo qofku aanu badda horu gelin, oo digniinta ciidanka booliiska iyo mareenisku ay siinayaanna ay maqlaan oo u digtoonaya, iyo hay-adaha dhammaan. Hay-ado badan baa ka shaqeeya, hay-adaha dowladda hoose iyo booliiska, ciidamada badda ayaa ka shaqeeya, inay dadkaa aada ugu dhegnuglaadeen, maqlaan warkooda, inaanay badda horu gelin, inaanay wakti ku daahin oon habeennimo badda aanu gobolku ugu dhicin, oo aanay badda iska ilaaliyaan oo ay ciidanka maqlaan, wixii ay dareemaanna ay la soo xidhiidhaan ciidamada oo u diyaara. Dhammaan ciidanka booliisku waa u diyaar maalmaha munaasabadda iidda shaqada inay qabtaan, inay ammaanka badda ilaaliyaan, inay ka kale magaalada ilaaliyaan ayaanu 100% heegan u nahay oo aanu u diyaargarowgooda ku jiraa. Sidaa daraaddeed waxaanu ka codsanaynaa dadweynaha inay nagala shaqeeyaan xaaladda amniga ee aanu ku jiro, oy wada noqdaan wada booliis, wada sirdoon, wada CID, oy nala soo xidhiidhaan wax alla waxay dareemaan iyo wax alla waxay arkaan.